Meel aan ku saxeexay in Soomaaliya lagu wareejiyana la heli maayo, midhanamaan cuninna ma qabtaan. Waxa weeye, bale waxaan ku suntanahay taariikh fiican oo ah inaan ka dhiciyey Soomaaliya. Horta marka ugu horeysaa, dadka mas-uuliyiinta iyo madaxda waa la eedeeyaa. Waxyaalo runa waa dhici kartaa in lagu eedeeya, waxyaalo badan oo beenana waa lagu eedeeyaa xilka iyo mas-uuliyadda leh. Laakiin dadka indheergaratada iyo aqoon-yahanku inay qaldamaan oo lumaan iyadu waa mid reeban dadka dhengagaalaha marka laga tago. Ninkuna hadduu nin ragoo yahay oo siyaasadda saameyn ku leh, wuu iska cadow badan yahay. Waxaa dadkaa iska qorqora baraha bulshada wax ku qora waxba ka odhan maayo, laakiin hadalka guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo dee nin weyne oo siyaasiya oo dhigayga ah, waxaan u arkaa mid xaqiiqada ka fog oo ku kooban xajiimeyn shaksi. Waxaan u arkaa inay tahay maag salka ku haya hinaase iyo xafiiltan siyaasadeed. Saaxiibkay Faysal waxaa dhegihiisa ku batay tartanka ururada, yaa UCID waa la bedelayaayoo ururo kale oo Kaah ka mid tahay baa soo gelaya. Arrimahaasi xanaf bay ku reebeenoo iska daya xataa markaanu madal isugu nimaadno siyaasa salaantu igala baydha. Laba nin aada u saaxiib ahaan jirayna waanu ahaan jiray. Waxaan leeyahay dee calafka waxaan calaf ahayna lama cuno, waxaan hedahayna looma dhinto. Oo saaxiibkay waxaa boonaa inuu siyaasadda ku darsado scenario ah in ururkiisuna soo bixi karo, xisbigiisu kuwo kalena soo bixi karaan. Taa lafteedu waxay ahayd inaanu xanuun iyo cudur ka qaadin. 20 sanana dee xisbigaa wuu haystay, wuu hor joogay, inuu xikmad iyo xirfadiisa ka fikro siduu xisbigaa ku guulaysan lahaa. Iska daa xisbinimee, dee inuu madaxweyne ku heli lahaa. Saddex jeerna dee wuu simbiri dhaxday oo madaxweynenimuu seegay, welina waa soo taaganya. Marka horta taa iyada intaasay ku kooban tahay. Waa ta labaadee, waxaana wax weyn loo aanan uga soo qaaday habdhaqanka Faysal. Waa la yaqaanaayo, waa miduu caan ku yahay oo caado waa maalinba inuu ninku doono caayo. Markaa anigu siyaasadda uma aqaano cay, siyaasaddu waa aragti iyo hogaamin odaynimo. Marka arrintan markaan u imaado,
Arrintan uu kugu eedeeyey gaalka.
Anigu waxaan ahaa wasiirkii duulista Somaliland 5 sano. Waxaanan ku guulaystay aniga iyo xukuumaddii aan ka midka ahaa ee madaxweyne Siilaanyo odayga u ahaa in aan hawadaa gacantayada Soomaaliya aanay kala bixin oo aanay ka qaadin. Rabitaanka iyo damaca Soomaaliya inay hawada la wareegto maaha miduguba maaha, waa mid soo jireen ah. 2013-kii ayaa wasiir Culmooge lo odhan jiray ayaa wuxuu tegay xarunta hawada looga taliya adduunka ee Montreal ee dalka Canada oo Soomaaliya. Dabadeedna iyagii ICAO oo isa salaamaya baa media ka soo baxay oo isaguna leeyahay hawadii baa nalagu wareejinaya dowladda Soomaaliya haddaan. Markaa 2013-kii bishii 14-kii bishii Julaay ayaanu go'aamadii aanu hay-addan iyo madaxdaydii aanu xalka u aragnay madaxweynaha la wadaagnay. Waxaanu mamnuucnay maalintaa diyaaradihii Qaramada Midoobay ee geyga Somaliland oo dhan ka shaqaynayay. Kuwii fadhiyeyna waxaanu nii ma kici karaan. Annagu Soomaaliya maanu murmayn. Qaramada Midoobay baa hawada Soomaaliya haysatay oo madax ka ahayd. Markii dowladdii Soomaaliya burburtay baa loo dhiibay. Go'aan golaha ammaanku gaadhay baa u dhiibay inta dowlad Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliyeed oo dhan ka talisaa la helayo. Go'aanku saasuu u qoraa, la helayo Qaramada Midoobay baa dhex u haynaysa. Marka annagoo taa ku doodaynaa, war dowladdan Soomaaliyeed ma wada xukunto dhulka Soomaaliyeed, annaga dhulka iyaga ma xukunto.
Laba garoomoo caalamiyana way ku yaallaan oo ah Hargeysa iyo Berbera. Markaa waanu mamnuucnay diyaaradii, baanu xanibnay. Qaramadii Midoobeen baa dood adag dhex galay, dagaal baana dhex galay, na dhex maray, si aanu go'aanka uga hortegi lahayn inaanu u fulin. Waxaan tegey aniga iyo agaasimihii guud Axmed Wiiwa, Montreal baanu safar ku tagnay Qaramada Midoobay, oonu doodayadii horgeysan oo nala garwaaqsaday inaanu saxanahay oo go'aankii golaha ammaanku ee ahaa Somali territory dowlad ka jirta marka la helaa lagu wareejinaya. Waanu dee kama jirto, waa naloo garaabay. Halkaa iyadoo maraysa ayaa 7dii bishii Julaay, oo weli aananu fasixin diyaaradihii Qaramada Midoobay, 2 bilood bay xanibnaayeen, 14kii May ilaa 15kii Julaay, ayaa 7dii Julaay waxaa lagu kulmay Istanbul Somaliland iyo Soomaaliya laba wafdi oo ka wada socda oo ay kala hogaaminayaan wasiirkeenii khaarijiga Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirkii madaxtooyada Xirsiina ka mid yahay, iyo xubno kaloo weheliya, iyo dowladda Soomaaliya wafdigoodii oo wasiirkii khaarijiga uu hogaaminayo. Halkaasaa lagu wada hadlay qadiyadii oo taagan oo muxuu ahaa culays badan Qaramadii Midoobay ku keentay iyo Soomaaliya, Soomaaliyana garwaaqsatay inaanay hawadii la wareegi karayn maadaama Qaramadii Midoobay go'aankii dib uga fadhiisatay. Ayaa wadahadaladii sideed qodob baa laga soo saaray. Qodobka u dambeeya wuxuu ahaa in Soomaaliya iyo Somaliland wadaagaan maamulka hawada oo siyaasad laga madax banneeyo, xaruntiisana Hargeysa laga dhigo, laga maamulayo Flight Information Region, FIR waxa la halka laga maamulayaana Hargeysa noqoto. Dhaqaalaha faraha badan oo ilaa 32 milyan ahaa oo lagu tagrifilan jiray oo Soomaalida waxba kasoo gaari jirinna dee lagu dhiso garoomada, oo muxuu ahaayey 66% flight-yadaa lacagta laga qaadaa Somaliland bay dul maraan. Markaa shirkaasaa dhacay 7 15kii Julaay. Markii heshiiskaa la galay baanu diyaaradii Qaramada Midoobay fasaxan. Shirkaa kadib mar labaad ayaa wadahadladii Istanbul 1dii bishii January 2014, 7dii ilaa 9kii January lagu kulmay, laba wafdi ku kulmay halkaa. Mar labaadna labadaa shirba anigu midna kuma jirin, wasiirka duulista anigoo ah. Waxaa laga soo saaray in afar xubnoodoo technical ah, Soomaaliya iyo Soomaaliya laba laba ah iyo Somaliland, oo labada wasiir supervise gareeyaan, inay TOR kii sidii loola wareegi lahaa hawada ay diyaariyaan. Labadii dowladood baa go'aanka qaatay. Halkaasaanu anigu anoo wafdi laba khabiira wata 29kii March 2014kii, go'aankaa siyaasadeedna fulinaya ee heshiiska labada dowladood, ayaan Istanbul tagnay. Waxaa ila socday, Ilaahay u naxariistay, nin la yidhaahdo Siciid Mahdi Ilaayo oo dhintay, Sakiiro, nin caana oo qiimo badnaa oo khabiir aviationka Somaliland ahaa, iyo nin la yidhahdo Maxamed Biixi Taarwale ayaa ila socday. Wadahadalladii baanu galnay, arrintii baanu isku murugnay, waa isku mari weynay, sidaanu iskaga kala tagnay. Wax heshiisana maanu gelin annagu. Labadii dowladood waxaanu ku celinay arrimihaanu isku mari weynay. Marka Soomaaliya arrintii baa dib ugu adkaatay ahayd in Hargeysa laga maamulo hawada, qadiyadii bay ku adkaatay. Shirkii saddexaad waxaa la qabtay Oktoobar 2015kii. Maxamed Biixi Yunis baa shirkaa hogaaminayey, wasiirkeennii khaarijiga ahaa. Xirsi wuu ku jiray, anigu waan ku jiray, Doctor Cabdi Awdaahir Allah yarxamu, waanu badnay. Shirkaasa kii koowaad anigu aan ka qayb galaha. Waxaa lagaga wada hadlay sababtay u fuli weyday. Shirkaa waxaa xiisa lahaa oo ku soo kordhay ICAO, hay-addii duulista hawada adduunka, ayaa isugu kaaya timi, wasiirkii duulista, aniga iyo khubaradii la socotay iyo kuwii isaga la socday. Halkaasaa shirkaa jiha loo sameeyey in la diyaariyo Qaramada Midoobay barnaamij ay hawada Soomaaliya Soomaalida gacantooda ku soo celinayso, mashruuc madax bannaan oo siyaasad ka madax bannaan oon dowladii maamulin. Halkaa shirkaas waxa weeye wuxuu dhacay maalmo yar ka hor xilligii xukuumaddii Kulmiyey Axmed Siilaanyo ay qaybsami doonto ee Xirsi iyo Maxamed Bixi laftoodu ay iscasili doonaan. Oktoobar buu ahaa. Halkaa Mashruuca hawada xogtiisa markaan ku siiyo, halkaa intaan anigu wasiirka ahaa Somalilandna hawe lagama qaadin. Meel aan ku saxeexay in Soomaaliya lagu wareejiyana la heli maayo, midhanamaan cuninna ma qabtaan. Waxa weeye, bale waxaan ku suntanahay taariikh fiican oo ah inaan ka dhiciyey Soomaaliya inay la wareegto. Go'aamada adag ee qadhaadh ee wasiir ila midi aanu qaadan ayaan qaatay, anigoo madaxweynahaygiina kaashanaya. Mashruucii wuu soo socday. 2017-kii bishii Oktoobar, 17-kii bishii Oktoobar oo doorashadiiba wax yari ka hadhay, ayaa magaalada Addis Ababa lagu soo gebagabeeyey geedigaa Qaramada Midoobay hawada Soomaalida ku wareejinaysa Somaliland iyo Soomaaliya, ee mashruuc siyaasad ka madax bannaan uu yahay, Hargeysana guddigiisu noqonayo, laba taawarna loo samaynayo, laba FIR, mid Muqdisho yaal iyo mid Hargeysa yaal, oo labadaba waxna koonfur laga hago, wax midna xaggan wixii badda dhinacaa ka yimaada waqooyi uu hago, midna xaggaa wixii ka imanaya badweynta Hindiya uu hago. Muxuu ahaa, dhaqaalahana si siman loo qaybsado. Qaramada Midoobay baa inagu dhex ahayd barnaamijkaa inoo diyaarisay. Laba yaryarna Boosaasiyo Berberaa la dhigay. Mashruucaa waxaa qalinka ku duugay wasiiradii aniga iga dambeeyey. Marka wasiirka madaxtooyadana Farxaan Aadan Haybe iyo wasiir la odhan jiray Maxamed Axmed Salaad oo Soomaaliya matelay, wasiirka duulista ahaa, iyo nin laya Ivan Galan oo ahaa nin Qaramada Midoobay qaybta howlgelinta hay-adda duulista, sarkaal weyn oo qaybta bureau office-kaa haystay oo ka soo jeeday Latin America, oo nin aada u qiimo badan ahaa. Saddexdaasaa ku kala saxeexday Addis Ababa. Wasiir Farxaan wuxuu saxeexayna ma ahayn heshiis Soomaaliya lagu wareejinaya hawo, wuxuu ahaa heshiiskaa xukuumaddiisii la waday, madaxweynuhu xogogaalka ka ahaa, oo anigoo wasiirka madaxtooyadan xogogaalka ah, dowladdii oo dhan ilaa wasiiradii naga horreeyey iscasili ay ku jireen. Siyaasad fiican oo saxa bay ahayd. Marka kaa saxeexayna heshiiskaa maan ahayn. Macnaheedu markaan leeyahay ma saxiixin, uma jeeda inaan eed ka fogaanayo oo aan leeyahay aan ku riixayen raggii dhigayga ahaa eed. Xaasha, eed may gelin. Siyaasad fiican oo aanu ku dhaqmaynay bay ahayd, waayo haddaananu sidaa yeelin hawada Soomaaliya la wareegi lahayd oo mar walba sheeganaysa.
Waay guddoomiye, bal dadka waxaynu waxaad fahansiisaa goormay haddaba Soomaaliya la wareegtay? Haddaanay goortaa la wareegin intii adigu aad joogtay, ma xukuumadda Madaxweyne Muuse ee joogta ayay Soomaaliya caadi la wareegtay? Xitaa waqtigaas Siilaanyo waxaad sheegtay inaanay la wareegin hawada Soomaaliya.
Heshiiskaa ay saxeexeen labada wasiir duulis iyo hay-adda Qaramada Midoobay Waa xilligii Siilaanyo.
waa waqtigii Siilaanyo.
Waxay ahayd in la dhaqan geliyo mustaqbalka, sidaana laynoogu qaybiyo. Xukuumaddii Farmaajo, xukuumaddaas waa tii Xasan Sheekh. Waxaa yimi Farmaaja markaa, markii Madaxweyne Muuse la doortay kadib la doortay, si jujuuba oo xooga buu hawadii ula wareegay. Dhammaanna wuxuu ka baxay heshiisyadii Qaramada.